Ra-iisul wasaaraha lasoo dhaariyey, Ilaahay subxaana watacala horta waxaan uga baryaa xilkan inuu Ilaahay la garab galo, lanna waxaa ku xeeran 500 oo qofood oo mid walbaaba uu xildoon yahay, mid walbaaba backgroundkiisa dambe haddii la fiiriyo taariikhdiisu ama ay mugdi tahay ama ay iftiin tahay. Horta marka hore waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahan soo dhawow, xilka horta Allah kula garab galo. Magaaladan iyo dowladnimadan qaabka laga soo marana, dee waa nin siyaasadda kusoo jirayo ilaa iyo Jubbaland kasoo shaqeeyo, maamul goboleedka Jubbaland doorashada madaxweynaha xataa ka ahaa guddoomiye. Wasiirada hadda uu iclaamin karo ama maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon la tashiyo fara badan, waxaa la gudboon degdeg la'aan, waxaa la gudboon in nin walbaaba waxa ka imaan kara uu iska barto damaanadiisa, damaanad la'aantiisa, cidda u keentay. La tashiyo badanaa la gudboon, maadaama dee hadda waa dareemi kartaa hadda Puntland iyadoo aan ra-iisul wasaarihiiba hal maalin uu iclaansan yahay xoogaa Marka aniga ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa dadka hadda agta ka fadhiyo, tiim badanoo waxaan arkayay dowladihii hore ka mid ahaa ee wada xildoon ah.
Waa usoo laaban doonaa arrinta Puntland, haye.
Qasabna ma aha nin baarlamaantariya in wasiir laga dhigay, qasab ma aha. Waxaa bannaan dad badan oo akhlaaq leh oo diin leh oo aqoon leh oo shahaadooyin kala duwan wato oo dalka wax usoo qabto wasiir mudanaa jiro. Marka anigu waxaan qabaa fakar ah inaan baarlamaanka hadda jiro wasiirada lagu yareeyaba.
Oo aan xoogga laga keenin baarlamaanka wasiirada cusub.
Inaan laga keenin, haa, sababtoo ah keligood Ha, keligood dalka ma leh.
oo banaanka laga keeno.
Hadda madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tegey dee jamaahiir isku tagto darteedu ku tegay maahane, baarlamaan keliya ma kala dirin. Anigu waxaan qabaa in ra-iisul wasaaraha cusub dadka uu ku darsanayo golaha wasiirada inaysan baarlamaan keliya isku jirin.
Maya, ma waxaad qabtaa xoogga inuu baarlamaanka ka yimaado laakiin banaanka qayb ka mid ah Mase xoogga inuu banaanka ka yimaado qabtaa?
Banaanka dad aan baarlamaan ahayn. Maya, dad aan baarlamaanka ahayn waa in lagu soo daraa, sidaasaan aniga aaminsanahay. Oo tacliin iyo aqoon lagu doortay iyo waxqabad.
Miisaanka labada dhinac kee jeceshaha is leedahay inuu badiyo?
Inuu badiyo waxaan Maya, horta baarlamaanka dad badan oo sharaf badanaa ku jiro, dad badan oo aan wax matalaada ku imaana waa ku jiraan.
Gudaha baarlamaanka mise banaanka?
Marka anigu waxaan qabaa in la isku balance gareeyo Labada dhinacba.
labada dhinacba. Waay, waxaad ogtahay arrimaha waaweyn ee hadda yaalla waxaa ka mid ah saluugga durbaba ka imaanaya Puntland, iyadoo aad ogtahay in Puntland madaxweynaheedu ugu tartamay xilka madaxweynaha uu waayey, xilkii ra-iisul wasaarahana ay waayeen. Maxay kula tahay arrintan?
Horta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa soo dhaweynayaa, nin dowladnimadan cusub abaal ku leh oo taariikh ku leh waaye. Madaxweynihii waktigiisa uu dhammaadana mararka qaarkood farad ducaynay ahayd in lala wada jihaado ama xilka uu banneeyo, maadaama qaladaad dastuuriya, qaladaad caburin ah, qaladaad maamul goboleedyada uu jiro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni nin abaal ku leh waa dowladnimadan, laakiin macnaheeda ma aha ra-iisul wasaaraha maxaana laii dhaafiyey ama nin reer Puntland loo siin waaye, macnaheedi ma aha. Anigu madaxweynaha waxaa la sheegsheegayo waxaan qabaa Siciid Cabdulaahi Deni inuusan nin waxaas laga sheegaya aysan dhab ahayn, nin Soomaaliya wax ka og, dowladnimada wax ka og. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan heshiisay ku ahaayeen in ra-iisul wasaare Xamse la keeno.
Marka saluugga adigu inaanu jirinay kula tahay?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay walaalaheen reer Puntland isku hadafaan nahay, isku afkaaraan nahay. Wax midiyaha laga sheegayo wax wada jira ma ahan. Ra-iisul wasaaraha la keenana waa walaalkood, annana walaalaheen waaye, dowladnimadaana na deeqdo.
Way, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu booqasho ku tegay Imaaraadka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladdan cusub ay Imaaraadka soo dhaweysanayso, dowladda Khadar oo gacansaar la lahayd dowladdii horena ay fogeynayso. Waad ogtahoo dana badan ayaana isaga xiran adduunyada. Adigu ma waxaad qabtaa in iminka Khadar lagu bedelo Imaaraadka mise labada dhinac in laisku wado?
Horta madaxweynaha hadda xilka hayo nin khibrad lehoo xilka intuusan qaban 2 sano bannaanka isku soo diyaarinayeen, 4 sano iyo dhowr biloodna uu xilka hayay, 5 sanana bannaanka uu ka joogay, qaladaadka la galay iyo waxa dhacay iyo dadkiisa iyo dowladnimada iyo dastuurka waxay ku dhacay nin og waay. Lama rabo inaan annaga gees orodno oo waa waray alasayda aan qayrino. Imaaraadka danaha Soomaaliya haddaan ka dhex fiirsanno in lala heshiiyo oon walaalo noqono, laabaas, wax dhibo aan uga jeedo male. Hal qalad haddii lagu helana dee madaxweynaha isagaama yeeleen, hadduu yeelana shacbiyad annagaa soo taagan oo yeeleenba.
Khadarna in bedelkeedii la fogeeyey Imaaraadka lasoo dhaweysto?
Kulligood in la wadaan qabaa aniga. Kulligood maanta in la wado. Arrintii astaantii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Qadaraan rabnaa, Imaaraadaan rabnaa, qof kastaan rabnaa. Anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadku hadday na wanaajiyaanna waa wanaajinaynaa, haddaysana wanaajinna dee dad quursi qaadanaya ma ahin.
Marka aduu marnaba ma qabti in wadana lasoo dhaweysto?
Ma jirto. Aniga dadkaan meediyaha ka qaylinayo, dowladdii hore taageerayaashu ahayo, media lacagta lagu siin jiraa, waxay aaminsan yihiin dalkii Imaaraada loo gacan geliyey, Kenya loo gacan geliyey. Waxaas ma jiraan. Adduunku waa la noolaanayna, waa la shaqaysanayna, maslaxaddeenaan ka fiirsanayna.
Arrinta Kenya, Waad ogtahay mar kasta caqabadda xiriirka labada dal ee Soomaaliya Kenya uu taagan yahay, oo arrimo waaweyn ayuu salka ku hayaa, oo muranka xuduudaha oo kiiskii badda oo Soomaaliya loo xugmiyay ay qayb ka tahay. Haddana waxaa dabcan wararka soo baxay sheegayaan in Kenya ay aad u danaynaysa in dib loo soo celiyo qaadka ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya, inta badanna la isla aqbalay. Maxay taad isleedahay inay Soomaaliya kaga bedelato Kenya, caqabadana markasta soo laalaabatana maxay salka ku haysaa?
Horta Kenya waa dal aan darisnahay. Sideedana waxaa la rabaa in cadaaladda laga abaaro wax kasta oo wada hadala. Kenya aniga waxaan qabaa qaadkeeda hadduu soo laabanayo saddex arrimood. Kow, horta waa in looga bedeshaa kalluun iyo waxyaalaha dalagga ee dalkeena ka soo baxo. Labo, madaxweynaha waxaan kula talinayaa dadka golaha wasiirada imaan doona ku jiro ama baarlamaanka ku jiro ee danaynaya arrimaha qaadka in bataatama madaxweynaha uu iska fogeeyo. Dad Soomaaliya oo ganacsataa ayaa qaadkan 40 sano, 70 sano ka shaqaynaya, ayagii in loo daayo ay ka wada faa'iidaystaan, laguna kontaroolo. Wixii qaadka aan ku bedelan laheenna dee laga wada hadlo, weliba guddi uu madaxweynaha u saaraan qabaa. Laakiin in yaroo ku dhow inay wax u hoosgeliyaan fashilkii waagi hore waaye. Taas asna ha ka digtoonaado. Annana insha Allahu tacaala talaan ku siinaynaa Kenya. Qaadka waxaan uga bedelanaa inay duqeynta dadkeena ka dhaafto. Qaadka waxaan uga bedelanaa inaan kalluun iyo waxa dalkeena ka soo baxo aan siino. Ma aha in qaad suna keliya intana siiso aan anagu lacagtii caddaana dirayno. Waxbaan uga bedelanaynaa, wax walbana waa laga hortagaa, dalkuna dee madaxweynu leeyahay aan ka warsugno.
Waay, waxaad ogtahay in muddo ku dhow 2 sano dalka uu ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Roobel, oo hadda waqtigiisu soo dhammaado xafiiska ka tegay. Maxaa lagu xusuusan karaa ayaad is leedahay adiga aragtidaada?
Wallaahi niyo, Maxamed Xuseen Roble waxaa lagu xasuusan karaa doorasho cadaalad ah oo waddanka ka dhacdo, laakiin aan la fududayna annaga. Tusaale ahaan, mar allaala iyo markii ay madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin ay go'aana ka gaaraan oo ay cariiri geliyaan, isla markiiba dad garab u ah, hiil u ah siyaasadda iyo toosinteeda iyo awood ciidan iyo wax walba hiil u ahaan ahayn. Guud ahaan wuxuu ku ammaanan yahay asaga shakhsiyan in waddanka uu doorasho uu geliyey. Waad la socotaa, halis inteeda lahaan ka badbaadnay.
Eedaa loo jeedinayaa isaga qudhiisa.
Eedaha loo jeedinayo de waa bini aadan. Eedaha loo jeedinayo hadda waxaad ka wadaa, waxaan u fahmay eedii Fahad Yaasiin ama barofesorkeenii in Ingiriis aan u fahmay, labaan ku salayn karaa. Fahad Yaasiin dee waa nin iska hadlay oo xilkiisa la dhaafiyey, awood xaquna u leeyahay inuu iska hadlo. Dee cidda dhegaysanaysa oo waqti ku dhuminaysa ayada u taallaa. Shaqaa noo taal, abaaraa noo yaal, dowladnimaa noo taal. In Fahad aan warkiisa lasoo qaada ma qabo. Professor Ingiriis saaxiibkay inaan ku fogaado ma raba, laakiin waxaad moodaa in salaadii ugu dambayso ataxiyaadka uu dadkii ka bayray ama quraacdii uu yidhi Farmaajaan la soo cunay, uu halkaas xoogaa wax xasaasiyad ka soo qaaday. Nin Professor Cabdiwahaab la dhaho yidhi caddeemaan haystaa, haddana inuu yidhaa garaan u galaa. Dee professorka waxa uu noo akhrin jiray iyo buwaagtii Oxford iyo wuxuu uu sheegi jiray aad moodaa in professorkii hore iyo professorkan ay isdilayaan. Waxaan qabaa eedaas ra-iisul wasaaraha loo soo jeeday bataatan waxba kama jirto. Ra-iisul wasaaraha abaaluu nagu leeyahay, karaamuu nagu leeyahay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin maanta Ilaahay baan ku dhaartay khatar naga badbaadiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka hore war la socotaa inay extension ay saxiixeen, baarlamaan badan ay ku raaceen. Marka ra-iisul wasaaraha aniga waxaan aaminsanahay meel ha lagu maamuuso, ha lagu sharfo, qasriga ugu fiican oo uu astaahilo iyo security ha la siiyo. Annana waa garab taaganaa waqti walba, hadduu xilka hayay iyo hadduu ka degay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saad sheegtay waayo aragnimo u leh dowladnimada dalka, hadda waxaa horyaalla howlo waaweyn oo muhiim dalka u ah 40 sano ee muddo xileedkiisa ah. Ma is leedahay baahiyaha iyo waxa ay ka filayaan dadka shacabka Soomaaliyeed wuu ka dhamayn karaa?
Horta niyo, madaxweynaha nin khibrad badan ku filan waayo, sababtoo ah intuusan madaxweynihii hore noqon 2 sano diyaarin bannaanka ayay ku jireen, 4 sano iyo bilo xilkuu joogay, 5 sano bannaankuu ka joogay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo qaladoo ka dhaco lama dhihi karo kama uu ahaa, sababtoo ah nin khibrad ku filan leh waayo. Sababta uu ra-iisul wasaaraha u daahiyey waxaad dareemaysaa inuu tashiyo badan sameeyey. Ra-iisul wasaaraha meesha uu u weeciyey waxaad dareemaysaa in halkaas ay cadaalad ahayd. Midna waa ugu garaabayayo 5000 oo siyaasiyiin ahoo mid walbaaba uu baasaboor diblomaasiya iyo dhul iyo wasiir iyo safiir rabaa horta ku xariiro oo Allaha u fududeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% in uu waxyaalaha hor yaalla ka soo dhammaanayo. Annagana waa ku garab siinaynaa, sababtoo ah 6 sano oo dhagala'aana iyo 6 sano oo irid kasta inaga go'doonsaneed oo dadka iyaga dhaawaca xataa aan awood loo waayay in baabuurka dhagaxa uu soo gudbaan soo marnay.
Waay.
Irdaha madaxweynahana waxaan kula talinayaa dee inuu furo. Dadku waa wada siyaasiyiin, ma aha in
Dadka qaaraa qaba in kooxda ku hareereysan ama xisbigiisa ah iyagoo ay doonayaan inay qaataan kuraastii ugu muhiimsanayd oo golaha wasiirada qayb muhiim ka qaataan. Adigu aragtida ma qabtaa?
Horta madaxweynaha in asaga ku dhow ku kalsoon yahay hadduu xilka u dhiibto, dee waxa waaye waxba kama halaabayaanan u fahmay.
Ugu dambeyn, xajka sanadkan isbeddel ayaa ku dhacay oo tiradii la siin jiray Soomaaliya tiro aad uga hooseysa ayaa la siiyey, oo dunida oo dhan ayaana arrintaas saamaysay markii dowladda Sacuudiga ay yaraysay dadka imaanaya. Cabasho ayaa meelaha qaar ka imaanaysa. Dadka qaar ee tegey xajka hadda iyana waxaa la sheegay qaarkood inaanay helin adeegay u baahnaayeen. Arrintan maxaad ka ogtay?
Horta waa mahadsan tahay. Mawduuca xajka horta dunida malaayiinaa xajin jirta, sanadkaana 1,800,000 yar banaankaa ka xajiyeen unbaa horta xajinayso. Wasaaradda cadaaladda culaysyo badan ayaa ku yimid.
Wasaaradda diinta oo
Wasaaradda diinta iyo awqaafta qaab alla qaabkii ugu habboonaa oo aniga aan isdhihi karay waa ay maaraysay ku maaraysay. Soomaalidana waa la socotaa, cadaalad darro iyo muran kama dhammaado. Niman badan oo culamo ah ayaa ka hadlayay, bedelka ay ka hadlayeen fitnada ilmaha yararkaa TikToka ku haysto, abaaraha. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu kama dhammaata muran. Wasaaradda diinta iyo awqaafta caqabad walba dhanka dowladda ama dhanka shacbiyadda ama dhanka xafiisyada macnaha loo qeybinaha ka timaadee, wasiirkan anigu waxaan aaminsanahay sida ugu macquulsan Ayuu u qeybiyey.
Ayuu u qaybeen leedahay. Eedda marka loo jeedinayo waxaad leedahay?
Eedda loo jeedinayo dee ilaa yowmudiin eedda ma dhammaanayso. Soomaaliya waxa waye hadda koobiyo haddaa u keento waa lagu murmayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu muqayamaadkii, basaskii, eerboorradii ay ka degaayeen intooda
Taa badanaa shirkadaha iskale oo gaar loo leeyahay, laakiin isaga qaybintii waxaad qabtaa wasaaraddu si saxan ay u qaybisay.
Si sax, 68 shirkadoodaa tartantay, inta la qadiyey ciidaas ka badan. Waxaa kaaga daran wasiir kasta, nin kastoo madaxa xajuu rabaa, mana uu awoodo. Marka anigu waxaan qabaa intii qadana Ilaahay baa xaj kala geynaya, intii heshana ha ku tawakashaan qabaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Guuleed oo ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagtay xilka madaxtinimada dalka, islamarkaana qaybka sidoo kale siyaasiyiintii isbedel doonka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelaya.